Wax weliba halku maray waanu arkayna. Hooy hooy hooy, waanu idin daawanaynaa. Ilma adeeradayow, hadday laydinku aamin, dalkaanu idinku aaminay, aad dushayadii habeen iyo maalin bucdiyo bacda ka haysaan, maamulka iyo dalkaba haddaydaan saani noogu haynayn, annagaa haynayna, faraha nooga qaada, annagaa haynayna oo dumar ahaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay maanta madashan sharafta iyo karaamada leh ee quruxda badan ee hablaha beesha Subeer Awal ay ii garteen maanta inay igu casuumaan, gaar ahaan hablaha waddanka Bristol, Fatxiye Axmed Yare, walaashay Siraad Iigaan, Khadra Aadan Habane, Faadumo, dhammaan hablaha meesha fadhiya say u dhan yihiin, magaciinna iyo muuqiinna inta aanan magacyadiinna xafidin waan idin wada salaamaya. Walaalo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hablahaas aniga waa arrin aad iyo aad ii qiiro gelisay oon sharaf iyo karaamo iyo qadarin idinku hayo. Beelnimo Subeer Awal inuu isbartaa waa wax aad u wanaagsan. Dadkuna waa wada haybhayb, inkastoo Haybe la yahay haddana Haybe halkeeda ayay joogtaa. Marka doorta dadka reeraha kale beelahooda way ku faanaan, laakiin inagu faanka weli horaynu u faanayo, Ilaahay baa faankayno. Marka waxba sheekadeennu ma sii badna. Waxaase garateen hablaha Bristol inaynu maanta isku duubni iyo isqadarin, is-ogaal, arrimo wanaagsan, wax meel laysla ogyahay, hadday beel tahay, hadday qof baahan tahay, hadday qof dhibaata haysa tahay, hadday ku xil doono tahay, hadday ku kasii degaya tahay, haddii ku wax loo kordhinaya tahay, intaba inaynu isgarab taagno, aynu dad isku duuban oo caqiidadoodu sinaato oo sax tahay ayaynu isku ognahay haddii Ilaahay idhaahdo. Hambalyaan idin leeyahay, sharaf baan idiin hayaa ilmaadeeraday. Sidaa u dhantihiin, sidaa ii ixtiraamteen ee ii soo dhaweyseen ee ii qadariseen ayaan aniguna idiin hayaa qadarintaa qadarin lamida. Waxaan mikrafoon maan qabsan beryaha. Waxaan halkan ka tacsiidaynayaa daacigii weynaa ee qaranka Somaliland ka baxay iyo magaca Soomaaliyeed oo dhanba, Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Waxaan leeyahay Jannatulfardows alacla ayaanu Ilaahay ku weydiinay inuu Ilaahay ku geeyo. Daacigaas waddanka wixii uu u soo maray ama wuxuu ahaa, culimmada waddanka joogta wuu ka jeclaa Aadan Siiro waddanka baan u malaynayaa. Culimmada waddanka joogtaa danahooda iyo hawlahooda iyo waxdhiskooda iyo shaqadooda iyo waxaa ayay ku mashquulaan, isagu kuma mashquuli jirin. Wuxuu ahaa nin dalka jecel, Somaliland darnimadu dhuuxa iyo lafta iyo dhiiggaba kaga jirto. Wuxuu ahaa nin aan looga soo dhacaynin, waxaan ku yidhi, qaranka Somaliland. Wuxuu ahaa nin qadarin mudan. Cid kasta oo Somaliland, qof kasta oo baahani, shan xafiis ayuu ku lahaa magaalada Hargeysa, shan xafiis oo uu mid walba meel ka sameeyey uu ugu adeego danleyda ama dadka baahan ama dadka dhibaataysan. Qofka Aadan u taga ee awlaad korsanaya ee yidhaa waan baahanay ee albaabka uga galaa, ha u yaraato, waxa u yar ayuu kalamuu isagoo madhan kamuu soo baxayn. Somaliland dadka jooga ammaantoodu waxaan u malaynayaa waa xabaash. Gaariyaa loo aroosay dowladda Daahir Riyaale markii ay dalka ka jirtay. Inanina qawraxa buu guursaday, waxaa loogu hooyey madaxtooyada. Hadal baa isdhaafay, kala gu'i waayey, la isdabagalay. Gaariya afar hablood buu lahaa. Markii hadalkii gu'i waayey buu war kollayba xabaashayda ammaan baa la dul tegi lahaydeeni, inan baan dhali lahaaye ma iguubaabisaan buuhi oo igu dhiirigelisaan inaan aad igu ammaantaan. Madaxtooyadaa la iigu hooyey aan aqal iiga dhisna inaan kaba soo baxaayey ayaa ii quuri weydeen. Maalinta xabaashaydu dhacdana boodhkaa ka dhici ka badan doona buu yidhi, hadalkaa badan doona. Aadantii oo kale ayay shalay u dhacday. Qofku intuu nool yahay ayaa la dhiirigeliyaa.
Oo wuxuu yahay la sheegaa oo la tirtirsiyaa. Laakiin xabaala ammaanka waynu iska naqaanaa haddaynu nahay weliba beesha reesha Isxaaq. Haddaynu nahay qofka qabriga ayaynu xabaasha la dul tagnaa. Wuxuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa. Aadan nin dhiiran, dhiiran, dhiiran oo ummadda Somaliland aan cidna u habranin, xaquna wuxuu yahay aan ka qarsanin indhaha iyo carabka toona ayuu ahaa. Aakhiradiisuu la tegayaa. Midda kale, xabaalaha dadka lagu aaso Aadan isagaa dadka u iibin jiray. Waxaan u malaynayaa, Ilaahay baan leenahay, haddii Aadan wax ka dambeeyo oo dee anuu Ilaahay wuu keeni karaa, laakiin diirarkaa ku aastaan baan u malaynayaa reer Somaliland hadday deg deg uga hawlgeli waayaan. Isaga isdabajoog bay ahayd hawshiisiiye, oo xabaaluhu maalinba halkay marayaan buu ka warhayay, uu usii iibin jiray, ka warhayay dayrka iyo qashinka ku dhacay iyo xabaasha duntaba, habeenkiibuu dadka u soo sheegi jiray. Laakiin dadkani waxaan u malaynaya inaanay hawlaha Aadan hayey geli karaynin. Nin waliba dayrkiisa ku aasta ciddii ka dhimata. Dhammaan Somaliland waan salaamayaa, qaranka Somaliland cid kasta oo maanta ka muuqatana waxaan leeyahay safgaradku waa wax wanaagsan. Dumarka guryaha ku jira, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, dhegta waa la taagayaa. Ragga iyagoo waxaan leeyahay, waa ragga iyagoo, waa ragga iyagoo, wanaagga iyo sharafta ogaada oo karaamada ogaada oo lexejeclada dalka naga haysa ayaa idinkana idinka haysa. Idinkama awood liidano haddaydaan maamulka saani noogu haynayn. Annagaa haynayna, faraha nooga qaada. Annagaa haynayna oo dumar ahaana oo idinku dhaamaynaa baan u malaynayaa sidaanu arkayne. Ha isku kaayo dul jiidjiidanina. Shicibka Somaliland haddaanu nahay waanu arkaynaa wax walba, waanu arkaynaa wax walba. Annagoo arkayno wax waliba halkay joogaan iyo wax walba la socona ayaanu haddana jecel lahay in ragga iyagu sharaf iyo qadarin iyo karaamo iyo sharaf lagu wada joogo. Isu tanaasulkana yaan ceeb loo qaadan. Isu tanaasulku waa wax wanaagsan, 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 wanaagsan. Qofka gar loo yeesho ee ka kaca, ee gar loo yeesho ee ka kaca, ee gar loo yeesho ee ka kaca. Cabdiwaraabaa maahmaaha uu leeyay ka tegey markii dagaalkii sokeeye bilaabmaayey. Wax weliba halku maray waanu arkayn. Hooy, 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 waanu idin daawanaynaa. Maamulka iyo dalkaba haddaydaan saani noogu haynayn, malaha waxaa u malaynaysaa anu imika xabaalahana waabanu qodi karaynaa, wax walbana waanu qaban karaynaaye. Ilmaadeeradayow, hadday laydinku aamin, dalkaanu idinku aaminay, aad dushayadii habeen iyo maalin bucdiyo bacda ka haysaan, isu tanaasulaanu idin leenahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, qaranka Somaliland adiga u sarreeya, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Soo afjar baan ku leeyahay arrinta oo sida wanaagsanee xaqu yahay iyo dalka dastuurkiisa ku soo afgoo. Oo berri baa la yidhi iyo saadan baa la yidhi, maanta waa la wada fadhiya, berri baa loo dhigay, saadan baa loo dhigay, naga soo afjar baan ku leeyahay madaxweyne. Aanu saani u seexanno, dadkuna ha ka dhammaado qaaca iyo buuqa iyo hadalkuba waddanka ha ka go'o. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Hablahaanu ilmaadeerka nahay, si aa u dhan tihiin, si aa ii soo dhaweyseen reer Bristol ayaanana idiin soo dhaweynaya. Si aad ii jeceshihiin baan idiin jecelahay, karaamiyo sharaf baan idiin hayaa. Aad iyo aadna walaal waan idinla hadlay, si fiicanna waynu isu barannay. Soo dhowaadaan idin leeyahay dhammaantiin walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.